Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ku wareejisay guddiga gurmadka qaran ee xukuumadda federaalka Soomaaliya deeq lacageed oo gaaraysa $500,000, taasoo shirkadda horey ay ugu yaboohday looguna talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe 2 iyo kuwii ku hanti beelay masiibadii ka dhacday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Maamulaha Dahabshiil Group koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Mudane Cumar Xasan Yoola, ayaa ku wareejiyey deeqda Dahabshiil Group ay bixisay guddoomiyaha gurmadka qaran ahna wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Dr Cali Xaaji Aadan, isaga oo ka dhawaajiyey in Dahabshiil mar walba ay ka qayb qaadato kaalmaynta bulshada Soomaaliyeed, isaga oo tusaale usoo qaatay abaarihii iyo fatahadihii ka dhacay dalka oo shirkaddu ay mar walba ku bixin jirtay musaacadooyin la taaban karo.
Annagoo ah kana wakiil ah shirkadda Dahabshiil Group, inaanu ku wareejino guddigii iyo oo wasiirku hogaaminayo iyo hay-addiiba lacag dhan $500,000 oo aad ka dhegaysateen miidiyaha oo ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil Group. Marka ugu horeysa Ilahay baan u mahadnaqaynaa, marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa odayaasha ama maxaan garanaysaa xaqlaha soo bixiya lacagta, in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo janno, Jannat alfirdaws ugu bedelo. Waxaynu kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa dadkii dhibaatadaas ku dhacday, kuwa dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilahay subxana wa tacaala Ilaahay u booga dhigo, kuwii ku maali waayana Ilaahay subxana wa tacaala in badiil khayr qaba uu siiyo.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil Group, Mudane Cabdiraxmaan Cali Xaaji, ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Zoobe 2, isaga oo u ballan qaaday qof kasta oo ka qayb qaadanaya gurmadka qaran in akoonada xawaaladaha Dahabshiil iyo Dahabshiil Bank si lacag la-aan ah ay ugu diri karaan wixii dhaqaale ah oo ay ku taageerayaan dadka ku waxyeeloobay musiibadii Zoobe 2.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii iyo eheladii oo kaga geeriyoodeen masiibadii iyo qaraxii ka dhacay Soobe 2. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, eheladana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadkii ku dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaahay ha shaafiyo oo ha u booga dhayo.
Dhinaca hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka waxaa u hadlay guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin, waxaana uu bogaadiyey kaalinta lamiilaabaanka ah ee Dahabshiil Group ay ka geysatay ololaha gurmadka qaran musiibadii Zoobe 2, dadkii ku waxyeeloobay iyo kuwa ku hantibeelay intaba.
Guddoomiyaha Dahabshiil iyo tiimka la socdo iyo dhammaan heer Dahabshiil Group, runtii waxaad keenteen xoolo weyn oo runtii ummaddii dhibku ku dhacay wax ka beddeleyso. Waxaa noo yimid halkan hay-ado oo runtii gaar ah iyo waxaa noo yimid dowladda hay-ada ka socda, laakiin weli gacanta weyn ood idinku geysateen cid ilaa hadda nala soo gaarta ma jirto. Waxayna muujinaysaa runtii sidaad ugu dhex noolshihiin bulshada. Waxaan aada iyo aad runtii idinkaga mahad celinayaa inaad mar kasta sidaad sheegteen hay-addani waxay ay u xil saaran tahay dhammaan waxyaabaha dhibka jiro ama mataqaanaa dhibkaan oo kalentoo dhacay ama abaartii. Runtii abaarihiina waan ogahay waxaad ka qaadateen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bogaadiyey Dahabshiil Group, isaga oo tibaaxay in lacagtii ugu badnayd abid ay shirkad ganacsi bixiso ay ku taageertay ololaha gurmadka qaran. Waxaana intaasi dheer in mar kasta oo dalka ay masiibo ka dhacdo shirkadda Dahabshiil Group ay kasoo dhalaasho mas-uuliyadda ka saaran bulshada Soomaaliyeed.
Ugu horeyn waxaan isaga tacsiyeynaynaa dhibaatadii dhacday iyo dadkii naftooda ku waayey ee Soomaaliyeed. Eheladooda waxaan Ilaahay ugu baryaynaa sabar iyo imaan inuu ka siiyo, ayagana in uu ka dhigo shuhadaa Ilaahay u aqbalay oo naxariista janna Ilahay uu ka waraabiyo. Inta dhaawaca waxaan Ilaahay ka baryaynaa bogsiimo deg deg ah inuu siiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadaha Dahabshiil Group oo lacagtii ugu badneed ugu deeqay gurmadka dhibaatadii dhacday. Waxaan leeyahay meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr qaba Allah idin soo geliyo, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo, miisaankiina xasanaadka Allah ku cusleeyo maalinta qiyaamo. Runtii waxaan ku ammaanayaa in mas-uuliyaddii bulshada ka saarneed ay ka soo baxeen.
Si kastaba ha ahaatee, Dahabshiil Group ayaa ka qayb qaadata caawinta bulshada Soomaaliyeed mar walba oo dalka ay ka dhacdo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn intaba.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.